Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena oo aad doodwada kusoo qaadan doonaa dalkaasi Etoobiya. Sida aad la socotaanba, labadii sane ee ugu dambeysay waxaa waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaa bishan gudaheedii lagu soo afjaray dalalka Koonfur Africa iyo Nairobi heshiisyo ka dhacay oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda Etoobiya. Haddaba doodeena oo ah dood aada u xiiso badan oo aan dhex dhigi doono labada siyaasi iyo weliba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Africa, waa saaxiibkay Bidhaan iyo Shide, ayaan rajaynaynaa in doodaasi aan dhex dhigno. Waxaanse ku horeyn doonaa oo aan su-aasha weydiin doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, bal waxaad nooga warantaa, maadaama heshiiskaasi dalalka Koonfur Afrika iyo Nairobi lagu kala saxiixday, heshiiskaasi waxaa in dhawaalaba jiray in, ma garanaysayay, ee dowladdu xaggeeda ay ka cabanaysay in la fashilinayo oo dee, ma garanaysaa, ama dowlado iyo inkastoyna magac dhabin iyo ururo fara badan ama jabhadaba fashilinayeen. Haddaba maadaama xagga dowladda aada u dhunduleesho, yaa fashilinaya arrintan oo ka dambeeya?
Horta fashilka ha inoo dambeeyo. Heshiiskii markii la gaaray, heshiiska horta wuxuu ahaa heshiis Etoobiya Dr. Abiy Axmed keliya dan ugu jirtu ahaa. Heshiis mataqana TPLF dan ugu jirtay mataqana ma ahayn, lakin way ku khasbanaayeen. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa jira say dowladda mataqana hore u sheegtay in dad badan oo dana gooni ah leh in mataqana ay doonayeen inay heshiiska inay fashiliyaan, laakiin dee dowladda Etoobiya waxaa mataqana way ka weyn tahay markii loo fiiriyo, waayo Eritrea iyo Etoobiya hadda oo kale hadii loo soo qaato tusaale, dowladaha fashilinaya mataqana kamid tahay Eritrea. Inkastoo ay saaxiiba ay yihiin, haddana mataqana Afawarki iyo ninka la yihahdo Dr. Abiy Axmed. Masar oo kale waa dowladaha mataqana fashilinayo aan marna dooneynin in mataqana Etoobiya inay heshiiso. Sudan oo kale waa lamid iyadana. Dowladahaas oo dhan mataqana reer galbeedka markii la fiiriyaba, dowladaha gadaal ka riixay TPLF mataqana ayay ahaayeen. Marka dowladda Etoobiya inta badan dadka qaar waxay leeyihiin jabhada gudaha oo Etoobiya ka dagaalamayo yaa fashilka qayb ka ah, laakiin jabhadahaas waa lasoo adeegsan karaa, lakin wax badan ay tari karaan ma lahan. Waa jabhadda Fano iyo midda Oromada adaa tarba. Marka muhiimaddu waxaa weeye labadaa jabhadood laftooda wax ay hadda ay soo kordhinayaan oo weyn ma lahan, waayo dowladda Etoobiya waxay muquunisay oo ay mataqaanay ay cabsiisay, kiniini ahaan u laqsiisay baakigii nimankii lahaa TPLF. Awoodday lahayn waa garan 500,000 oo waxay ahaayeen oo ciidamada militariga ah ayay ahaayeen. Waxaa laga soo reebay 200 waxaan gaaraynin, inta kale waa la cunay.
Waa gartay.
Mafahmaysaa? Marka Axmaaro oo mataqaanay TPLF soo baxday carari jirtay iyo waxaa soo haray iyo Oromo oo mataqaanay weligeed la gumaystaba oo Abiis u imaata aan la dagaalin yaa iyagana joogo. Marka iyaga lafta marka waxay soo kordhinayaan ma lahan. Marka dowladda Etoobiya hadda heshiiska ay gashay si wanaagsan mataqaana ayuu u socdaa, oo xitaa waxaa la qiimeeyey xataa ilaboorada iyo ilaha meelaha mataqaana dhibaatada gaartay, lacagta ku baxaysa xataa mataqaana waa la sheegay oo beesha caalamka hadda ka saacidi doonaan.
25 milyan baa la yidhi.
Aada u weyn yaa la gelin doonaa. Marka waxaa kaloo la samayn doonaa in mataqaanay TPLF tan hadda markii hubka laga dhigana in dhaqan celin loo sameeyo iyagana loo sameeyo. Marka dowladda iyo TPLF heshiiska ay gaareen si wanaagsan buu ku socdaa, tartiib tartiib buu u hirgelayaa.
Waad mahadsan tahay Bidhano, waan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Shide, bal waxaad nooga warantaa heshiiskan, adigu sideed u aragtaa, maadaama TPLF ay tahay jabhad xoog badan oo weliba dhanka kale markii laga sii fiiriyo 27 sano ay dalka Etoobiya soo xukumaysay, weliba xisbigii la ohan jiray EPRDF ee salka ballaarna ay soo haysatay. Heshiiskan iyo qaabu dhaqankiisa iyo inuu hirgeliyo, bal arrintaasi kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Hudhudow. Xogaga TPLF si la wada ogsoon yahayba, TPLF waa niman qadiimiya, waa niman siyaasadoodu ay aada u sarreyso. Doctor Abiy Axmed xagga diblomaasiyadda markii laga fiiriyo ayagaa aada uga sarreeya xagga khibradda maamul wanaagga iyo hogaaminta dalka. TPLF sida la wada ogsoon yahay waa niman Geeska Afrika taarikh ku leh. Haddaan usoo laabano heshiiskii dhex maray xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya, laba dhinac haddii laga fiiriyo, maslaxada dalka Etoobiya iyo xogaga ishaya, qolo walba qolada kale sida ay u aragtay awooddeeda in iyadu ay muquunin karto. Haddaan fiirino xogaga TPLF, muddo dheer bay dagaala dowladda Etoobiya ku jireen, 100 milyan ayay la dagaalameen oo Etoobiyaan ah. Sida hadda warbixinta ugu dambeysay lasii daayay Midooda Afrikaba ay sheegeen, iyo sidoo kale dowladaha inta badan siyaasiyiinta ka falan qaado siyaasadda Geeska Afrika, 1 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah inuu dagaalkaas waxyeeleeyey oy ku dhimatay, welibana sidaa ay inta badan warbaahintu ay qorayso inay ku dhinteen 1 milyan oo qof oo dagaalyahanadii ku dagaalamayay ahaa Etoobiya gudaheeda ayay wararku inta badan ay qoreen warbaahintu qoraysaa.
Garta.
Sidaa ay tahay haddana xagga nabadda Ethiopia waxay maslaxa u jirtaa mar kasta in laisu tanaasulo, xogagan TPLF-na ayagana loo fiiriyo dhanka wada noolaashaha inay dalka Ethiopia ay weli ay kusii ay kamid minaha siyaasadda. Dr. Abiy Axmedna inuu qudhigiisa uu garwaaqsado inay xogaga TPLF ay yihiin rag aan la dhayalsan karin, weli dagaalyahana Tigray aha oo jira inay dagaalamaan ama dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan, welina cadowga cabsi gelin kara inay jiraan. Isna Abiy waa inuu garwaaqsado.
Shidow, haddaan halka kaa dhex galo, waxaa jiray heshiiska ku jiray in nimankan hubka dhigis laga saxiixay oo laftigoodu ay berihii ugu dambeysay lahaayeen dowladda Eritrea haddii ay ka baxdo hubka waan dhigaynaa. Marka haddii hubkii laga dhigo, soo uma eka in wixii kolba loo garto oo in la siin doono dowladda federaalka ay u qoondeyso oo noqon mayaan niman laga adkaaday?
Horta waxaan waa qowda maqashay, waxba ha u qaban. TPLF arrinta ay wadato iyo tano Abiy wadato wax isu dhow maaha. Waa kaafiya kala dheeri. TPLF intay hub dhigto inay dhahdo Abiy Axmed oona maamul, marnana suurtagal maaha.
Haye, miya xabaalan?
Marka TPLF siyaasadooda koowaad iyo bolisigooda koowaad waxaa waaye inay ciidamada Eritrea baxaan. Hubka sidiisa siyaasadda waxaa ka mamnuuca inay hubka dhan oo la wado dabada laga soo maray inay dowladda Ethiopia lagu soo wareejiyo, wax suurtagal ah maaha.
Heshiiska ku jiray.
Heshiiska oo ku jiray ma aha dowladda Ethiopia inay TPLF sida ay tahay hubkeeda ugu soo wareejinayso.
TPLF Waa saxiixday.
Ma aha saxiixaasi. Beesha caalamka oo maadaama cadaadis badan ay saaraysay dowladda Ethiopia ay la kulmaysay dhaqaale la'aan badan, cunaqabateyn badan oo saaray, xogaga Tigrayguna lagu cadaadinayay inay wax uun saxiixaan, waxay doonaan waa noqdo, haddii doona markay maqalo ku laabtaan waxay doonaan ka yeelaan, ee la ahaa un barnaamijkii warbaahinta in loo soo bandhigo, maadaama rag siyaasiyiin oo khabiiro hore oo Africa madax sarsare kasoo noqda ay meesha fadhiyeen. Waxay adan maamuus bay heshiiskan inay madaxdaasi ayna fashil meeshaas kala soo laaban, maadaama hogaamiyaal loo xushay ay ahayd inay xogagan soo heshiiyaan. Marka TPLF shuruudeed horta waa inay Eritrea baxdo. Eritreana marnana inay Ethiopia intay ka baxdo oo iyada oo heshiiskaasi Ethiopia u danaynaysa inay Ethiopia xasisho, Eritrea ma baxayso. Marka tani wax ka suurtagalaya mala. TPLF dagaalka way sii wadi, mustaqbalkana TPLF aa qabsan doonta Ethiopia iyo Eritrea, dhagahayna ka garaacay badanta.
Meesha aan ku noqdo.
Bidhaano, waan kuu soo noqon doonaa Bidhaano, waan ku siinaya.
Maya, Qodobkaa ninkan hadda u yidhi TPLF aa qabsanaysaan kuu sheegi. Ethiopia hadda markii iyo TPLF markay heshiinayeen, waxyaabaha lagu heshiiyey markaad fiiriso wax aqli geli karaa ma aha. TPLF iyagoo intaas dagaalayay oo shacabkoodii laayay oo cunaqabateyn la saaray oo ay baaba'een oo macluul u dhinteen, yaa waxay aqbaleen in ay hubka dhigaan. Fiiri, adduunka kama dhicin jabhad saa lagu sameey, way yar tahay, aad bay u yar tahay inay hubka dhigaan. Way aqbaleen, way saxiixeen, meel ay ka laabtaan ma laha. Waxay saxiixeen Abiy Axmed inuu xukumo.
Oo xukunka sii joogo.
Xukunka sii joogo. Way ogolaadeen. Waxay ogolaadeen dowlad wadaag in loo dhiso. Fiiri, dowlad wadaage in loo dhiso, xataa Gabrizon ma xukumayo.
Haddaan wax ku darsado, waxaan horan hadalka horan uga hadlay, wax maamuus bu ah, madaxa Afrika lagu maamuusay.
Wax maamuus- wax ku khasbay ma lahayn.
Heshiiskan maamuus bu ah.
Maya,
Wax ka suurtagelaya
qori ku haya
arrinta maya,
maqala maalinkii lagu laabtayna warbaahinta way la hadleen, waxay dhaheen wax horta la dhaho hubka dhigis ma jirtay dheheen.
Cid qori ku haysa ma jirin.
Qodob kale meesha ka saareen wax doorasho oo la qabanayo, ayadana taa meesha way ka saareen. Eritrea ayadana waa inay meesha ka baxdo. Marka heshiiskaasi wuxuu caddaynayaa inay ahayd maamuus loo sameynayay madaxda sarsare Afrika meesha joogta.
Okay, shidow, waxaad leedahay hadda nimankani hubna ma dhigayaan, Itoobiyana mustaqbalka dhow waa ay qabsan doonaan baad leedahay. Haddiiba Haye.
Haddaba yaa ka hortaagan? Eritrea oo nafuradu ay kaga dhimatay 10,000 oo askari yaa difaacaysa Abiy? Abiy xataa kalsooni kuma qabo ciidamo Etoobiya oo sii asaga ilaalin karo ama difaacaya inaan Etoobiya joogin, wuu ogyahay. Halka malyana dhantay waa ciidamada Etoobiya, hal askari lagama reebin, dabkaa lagu shubay. Waxa waa maleeshiyad afar afar bilood lagu soo tababaray oon xataa qori sii qaybo kamid aan aqoon oo jidda hore inti la geeyo markaa qoryaha sii taagaya waa. Abiy Axmed hadduu rabo inuu maslaxo ama TPLF uu ogyahay inuu awood military ku maquunin karo, wadanku waa wadan madax banaan. See ciidamo aan mandate ku joogin ay gobolkiisa dalka uga dagaalamayaan oo xataa ciidamo u tababarayaan uun asaga waru hayn? Marka waxay caddaynaysaa inuu Abiy uun meesha waxbaba ku haynin. TPLF Eritrea la dagaalamaysa. Eritrea wuxuu saddex qolo dagaal ku dhexeeya: waa Axmaar oo nafurida oo odayga 60 jirka uu dagaalamayo, iyo Eritrea iyo TPLF. Marka Abiy isagu waa daawaday, waa kaas, waa maamuus ay Axmaarada meesha
Waan kuu soo noqonay Bidhaano.
Fiiri, Waxaan ka hadalnaa wax arrinta saxda eh jirto mise waxaan ka hadalnaa bumbuuninta oo dhimista wayaal baan ka hadalnaa?
Maya, arrinta saxda jirta ka
Arrinta saxda ee jirto, Ethiopia dagaal waxaa kusoo qaaday Masar iyo Suudaan iyo Maraykanka, reer galbeedka oon la kala saarayn. Saasoo ay jirto, Abiyna wuxuu raadsaday marka cid kasta oo garab uu ka heli karo oo ay ka mid tahay Eritrea iyo cid kasta u dhow yuu garab ka raadsaday, wuuna ka helay.
Waa gartay.
Dagaalkan dagaal caalami ah buu ahaa.
Saa ay tahayna ciidankii Etoobiya ee khibradda lahaa dagaalkan lama gelin ilaa iyo hadda.
Waa gartay.
Ciidankii Etoobiya loogu talagalay dagaal maba gelinba.
Waa kayd wey. Haye.
Waxa TPLF la dagaalayay ciyaal yar yar Abi u diriyey, dumarka iyo maarata waxaas yuu u diri jiray. Waana kuwa mataqaana maanta mataqaana laqsiye kiniinka oo ay ku aqbaleen inay hubka dhigaan, kuna khasbay in mataqaana gobolka inuu xukumo Abi. Fahmaysaa?
Bidhaan, waxaa la isweydiinayaa nimankan 27 sana soo xukumayeen waa niman wax bartay. Jaamacadaha Etoobiya dadka ugu faraha badan markii statistics lagu sameeyo waa nimanka, maxaan ku dhahay, 40 milyan ee Tigreega ah weeye. Siyaasadda iyo diblomaasiyaddii caalamka 27 sane xidhiidhahoodii iyo nidaamkoodii hayeen. Marka nimankan adiga ma waxaad is leedahay nimanka noocaasi Abiy intuu u taliyo oy gobolkooda lagu maamulo ayay sii joogi doonaan baad is leedahay arrintaas weliba reer galbeedku dhabarku ka taabanaya?
Horta Tigray wax ma baran.
Haye.
Tigray uma wey.
Haye.
Tigree laba nin saddex nin ayaa wax ka baratay.
Haye.
Tigree markay meesha qabsadeen way isla weynaadeen.
Haye.
Isagoo mataqaana ninka hadda ka imaada beerihiisii yaa laga dhigay jananka ugu sarreeya ciidanka.
Haye.
Waxaa laga dhigay meel kasta ay xukumayay.
Haye.
Marka wax aqoona ay lahaayeen ma ay jirin.
Haye.
Dadka wax bartay ee aqoonta lahaa waa Axmaarada, waa nimanka meel kastana ka shaqeeya dalka. Ma fahmaysaa? Nimanka wax bartay ee soo jabay nimankaas wey.
Garta.
Laakiin TPLF wax aqoon maanta ay leedahay ma jirto. Hadday aqoon leedahay markii korontada iyo bangiga laga jaray iyo dib hagaajisan lahaayeen. Waa kaad Etoobiya ay baryayaan ilay mataqana noo sameeya. Maxay u leeyihiin? Aqoon ma laha.
Bidhaan, waxaan kusoo noqon doonaa. Daawadayaal, doodeeni ayaan bartan kaga jiraa ee Etoobiya iyo heshiiskeedii ahaa. Shidow, waan arkaa waad soo taataagan tahay. Haddii aan ka hadalo mustaqbalka gobolka Tigreega iyo TPLF, maadaama Eritrea haatan laleeyahay jabhad cusub bayba soo abaabushay oo ah khasab inay hubka ku dhigto qolada TPLF, maxay kuula muuqataa adigu?
Gobolka Tigreyga anigu waxay ila muuqataa saadaashiisa. Gobolka Tigreyga horta hadda muddo dheer oo kale dagaal kama sii socon karo, kamana sii socon doono. Guushuna dhan bay u dhacaysaa. Guusha dhan dhacduna waxaa waaye maadaama ay heshiisyo hordhaca soo dhaceen, heshiisyadaasi Abiy asaga wax maslaxa uguma jirto. Marka waxay noqon inay Eritriyaanka meesha ka baxaan, Tigrayna hal mar ay dharbaax ku dhufato, Addis Ababa laga wada qureecdo, Abina uu meesha ka baxo. Middaa keliya kusoo abjarmaysaa, xaaladuna saan bay socotaa.
Bidhan, ma aaminsan tahay in nimankanu xeelad ay wataan oo dad fara badan oo Bidhaan waxaa jira siyaasiyiin oo ku faalloonaya nimankan inay hubkii aasteen doonayana qodobkoodana waxay ugu dhegan yihiin Eritreanka oo ka baxeen in Eritrea intay ka baxdo subax ay ka waabaristaan Koboljo iyo maxaan ku dhahay deegaanadaas inay kusoo qaadaan, qorshe ayaa jira. Marka arrintaas ma hirgeli ma isleedahay?
Haddaba cid ka hortaagan ma laha. Hadda lafteedaba cid ka hortaagan ma laha. Awoodii bayna helin, suurtagalna maaha.
Waa gartay.
Ciidan la muxuu hub la xabaalina ma laha.
Waa gartay.
Waxay kaga awood badnaayeen September 2020-kii ma jirin. Saas oo ay tahay waxba way qabsan waayeen.
Waa gartay.
Waa markii ugu darnaa ee ciidanka Etoobiya ay weerareen oo saldhigga la wareegeen oo hubkii dhan ay qaateen iyo hubkoodii iyaga ay haysteen dhammaan.
Waa gartay.
Maanta cunaqabateyn saaranta meel kasta lagala dagaalayna iska badaaba. Eritrea meel kama jirtaba. Eritrea Meel kama jirto.
Meel kama jirto.
Oo hadday dagaal soo qaada beri maanta Eritrea way soo noqonaysaa. Iyagaa marta ay kusoo noqonaysaa. Marka in ha yaraatee wax nimanka u dhiman maanta Ma laha.
Ma jiro.
Waxay noqon doonaan cidda ugu dulaysan Etoobiya iyaga noqon doonaan.
Waad mahadsantiin labadiinaba. Waxaan rabaa laba laba kelimo ama halaal daqiiqo nin walba inuu kusoo koobo mustaqbalka Etoobiya iyo saadaasha waxa ay noqon doonto. Hal daqiiqa noogu soo koobo.
Etoobiya ninkii xukumi jiray unbaa xukumaya. Waxayna ahaayeen TPLF. Tigray waaye. Saraakiisha ugu sarreysay TPLF ee dalweynaha Etoobiya bariga Africa u xukumayay waa nimankii aad muuqaaladooda arkaysay heshiisyo hordhacay la gaadhay. Xataa gabrihii Soomaalida u cagajuglan jiray wadaadkii sawirku ka dhex muuqday. Marka xaaladdu waa meesheedin bay kusoo noqon, guri ninkii xukumi jireen baa xukumaya. Waa kaas.
Waad mahadsan, Bidhaan, haye.
Horta adduunka sidiisa horta maaha.
Wuu isbedelay.
Oo wuu isbedelay. Etoobiya Axmaara soo xukumi jirtay. Muxuu xilliga nabiga sal slam ilaa iyo hadda iyagaa soo haystay oo Abasinia la dhihi jiray.
Ayaga laftooda waxba kasii xukumayeen, Bidhaan.
May, nimankan iyaga Abasinia iyaga ciidan yar bay ahaayeen.
Abasinia labadooda la isku dhahaa.
Waa la isku dhahaa, laakiin ciidan bay ka ahayn iyaga. Laakiin boqortooyada dadkii soo haysan jiray Axmaaray ahaayeen. Maantan Axmaaro 30 sano u dambeeyey haddaba waa wax ma hayaan. Saas daraaddeed ma hadda uu ka wareegay xukunka TPLF iyo Abasinia iyo dhammaan uu ka wareegay. Oromo iyo ummad kaloon la garan doonin yuu ku wareegay, wuuna socdaana. Marka Itoobiyana waxay u socotaa hadda waddo sax ah oo dimuqraadi ah, doorashana la geli doono oo wanaagsan bay mataqana ku socotaa. Xilli keliitalisnimada iyo iscaburintina way soo dhamaatay. TPLF iyo Axmaarana u dhamaatay labaduba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Bidhaan iyo Shide oo inta badan ka qayb qaadanayay doodeeni maanta. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.